Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobadii sports ugu dambeeyay. Paperiska Ingiriiska kale waxaa saaran ninkii odagaha Pep oo ka hadlaya mustaqbalkiisa. Wuxuu dhahaa: "Guulihii aan soo gaarsiiyey kooxda Man City laga xishooda maane." Wuxuu leeyahay: "Haddaan iska aan lahaa macaan iska biidha biidha ah, shaqadayda waa laga raacdeen lahaa." Marka wuxuu leeyahay: "Just waxaan ku badbaaday oon ku nasiib badanay shaqada horaan usoo qabsaday." Sababta warbaahinta Ingiriiska qaarkood Pep Guardiola ma moogo waxay soo daabacaan. Waxay dhaheen Ten Hag asigoo unbeaten bishii aan kasoo gudubna hadda November oo maanta ku eg ayuu shaqadiisa waayleen, wuxuuna ku waayay dabcan maadaama bandhigiisa hore u xumaa, natiijo uusan soo gaarin. Halka waxaa leeyahay markii la fiirshay ninka odaga Guardiolane shaqadiisa waxaa le weli uu sii wata asigoo lix kulan oo isku xigta wax guul aan gaarin. Marka Ten Hag iyo Pep Guardiola maxaa iska gala? Ten Hag tiisu u yaabanaa, taageerayaasha waa naceen, ciyaartooydii, maamulka, wax raba maba jira ninkaas. Laakiin Pep waa markii ugu horreysay waayiisa ciyaarad xaalad noocan oo kale uu gala, asna waa qirte. Haddana wuxuu dhahay: "Waa xujo hor taallo inaan dabcan kusoo laabto le wadadii guulaha iyo sidii lagu yaqaanay. Intaan macalin soo ahaa weligii," wuxuu dhahay, "challenge noocan oo kale maan la kulmin, laakiin this time," wuxuu le, "waa ka bixi doonaa odaga." Laakiin Runowa wuxuu dhahay: "Haddaanan hore u shaqaysan lahayn, shaqadeeda maanta ma haysan lahayn, carabta hore iga raacdeen lahaa." Wuxuu leeyahay marka wixiyga hore hadda cunuga uu leeyahay haddaanan iska daba qaban, wuxuu leeyahay, shaqada waa weyn doonaa. Hadda wuxuu u baxaa Liverpool, laakiin hadalkana wuxuu noqday headline grab noqday, maadaama runta iska sheeg uu leeyahay xaalad noocan oo kale macnaha hadduu koox gelsho waa la buriyaa, laakiin aniga waxaa laga xishooday, wuxuu leeyahay, oda hore waxaan ee Man City ee guula dahabiya gaarsiiyey, 4 sano isku xigto ee Premier League qaaday. Isla sidoo kale paperiska Ingiriiska waxaa ka muuqata kooxda Brighton oo xal isdhaafsiiyeen fursad qaaliya kadib markii ay la ciyaareen Southampton, Premier League ugu hooseeyaan. Ciyaarta waxay kusoo idlaatay 1-1 Friday night ahayd, kulan xiiso badnaay. Mitoma shabaqa gaaray, laakiin second half ka dambe kooxda Southampton ciyaarta kusoo laabteen. Sidoo kale xitaa Southampton goolaba laga diiday, hadda dooday qabaan VAR, waxay leeyihiin waa qaldamay, guusha u qalane. Marka Brighton barbardhacay galeen, saasay tahay hadda ayaga iyo Man City isku dhibco waaye, farqiga goolashay kaalin labaad ku galeen, laakiin waxay heli kareen chance ay si toos labaad kula wareegi kareen Liverpool, ayagana farqiga u dhexeeya lix dhibcood ay ka dhigi kareen, laakiin macalin Hürzeler iyo kooxdiisa ma aysan u suuragelin oo xalay Southampton ma ku dhigtay ayagoo garoonkooda joogaan. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee papers ka saaran, kadibna ka socon doona anagoo eegi doona kulanka xiisaha badan ee maanta London derby u dhexeeya West Ham United iyo Arsenal. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Trent Alexander Arnold oo Liverpool ka tagay. Real Madrid Liverpool ay la hadleen, waxay dhaheen: "Ciyaaraankan qiimaha ku rabtiin noo sheega, Janaayo naga iibiya," sababtoo Real baahi deg deg ay qabaan. Haddii aysan ciyaaryahan dabcan caawin karan, waxaa le garabka midig dhibaatay la kulmi karaa. Carvajal xilli ciyaareedka inta ka dhigay ma soo laabanayo. Haddaba shabakad Talk Sport waxay 26 jirkan diyaar u yahay dhankaas inuu aado garoonka caanka Santiago Bernabeu. Go-aanka Liverpool iska leh inay Janaayo lacag dhaafsan Arnold ama xagaag inuu free kaga tago, laakiin mabda'iyan ninkan waa socdaa dhankaas iyo wuxuuna ku biiraa, daawadayaal, iswarsi ma lahan, kooxda Real Madrid. Realna waxaa leeyahay marka hadda Liverpool waxay dhaheen: "Haye, lacag diyaar waaye, ciyaaryahanka naga iibsada. Haddaan naga iibinaynin, waxay ka dhigan tahay xagaagan free ku qaadan doonaa." Sidoo kale qodobada Ingiriiska waxaa kan Ruud van Nistelrooy la wareegay shaqada kooxda kubadda cagta Leicester City, 2 sano contract la siiyey. Van Nistelrooy wuxuu leeyahay: "Waxaan Leicester u qabtay xiisaha xamaasada kooxdan taageerayaasheeda ay leeyihiin." Sidoo kalena wuxuu leeyahay: "Waxaan diyaar u ahay shaqada iyo hortaal challenge, waa aqbalay si aan kooxdan kaga badbaadiyo ku laabashada horyaalka heerka labaad Ingiriiska." Dhinaca kale tababaraha kooxda Man United ku cusub Ruben Amorim asigana wuxuu leeyahay: "Hadda diiradda waxaan saarayaa in ciyaartoyda kooxda tababarkooda neefta aan ka dhiso. Tababarka inta ugu badan hadda orada lagu dhamaystaa iyo in laisku qabto saacado, qof walba kartida uu leeyahay la ogaada. Meeshan," wuxuu leeyahay, "nimana neef heenna joogaan, waxaan u baahanay shaqo adag inaan qabto," leeyahay. Sidoo kale Ruben Amorim wuxuu sheegay hadda ciyaartoyda kooxda jooga inuu ku shaqayn doono uu xaaladooda qiimeynaya, kadibna Janaayo haddii la gaaro uu siin doono maamulka go-aan uu dhahay ciyaartoyda u baahanahay iyo kuwa hadda joogaan qandaraas ku dhan yaala siin, sababta United ciyaartoy waxaa joogaan qandaraasyada gabagaba eh, macalinka go-aan laga sugaa, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale weeraryahanka lagu magacaabo Liam Delap oo 21 jiro, Ipswich Town weerar kaga ciyaaro Ingiriis, hadda xiise kooxa fara badan u qaban Premier League, laakiin kooxda hogaanka u hayso waa Chelsea, sida The Athletic ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qayb ka soo qaadan karnaa dhanka Chelsea. Markii aan eegno, waxay hadda diiradda saarayaan ama hogaanka u qabteen loolanka loogu jiro Danishka fullback ee garbaha ka duula Patrick Dorgu oo 20 jiri, kaasoo Lecce ka tirsan Serie A u shidantee. Waxaan lagu qiimeeyaa 50 milyan oo pound, sida hadda shabakada Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay marka la fiirsho Spurs iyo Crystal Palace iyo Forest xiise u qabeen Dorgu, kulli way ka qusteen oo Chelsea hadda looga haray, sida TBR ee daabaceyso. Chelsea waa ka warqabnaa, Jamesna waa ka dhaawacan yahay, marka waxay u baahan fullback xalin kara dhibaatadaas. Dhinaca kaletana kooxda Everton waxay ku kalsoontay ciyaaryahankooda Dominic Calvert-Lewin oo 27 jir ah inay bisha Janaayo ceshan doonaan, inkastoo xagaaga uu free kaga tagay, laakiin Everton Lewin waxay ka rabaan xilli ciyaareedkan uu badbaadiyo kooxdan Serie B aysan u laaban, sida Football Insider ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska qeybka ee kooxda Wolves ayaa ka warqabtay weeraryahankooda waqtiga fiican ku jira Matheus Cunha oo Jire in kooxa badan ee baadigoob ugu jiraan sida Man United iyo Spurs, waxayna diyaar u yihiin ciyaaryahankan Brazilianka inay mushaar fara badan siiyaan, qandaraaska u kordhiyaan, sida Telegraph iyo shabakada Min ee daabacaya. Dhinaca kale, Aston Villa xiise gaar waxay u qabaan ciyaaryahanka dabcan Werder Bremen qadka dhexe kaga ciyaara Australianka ee lagu magacaabo Romano Schmid, oo kamid ah xidigaha Bundesliga ugu bandhiga fiican, waana 24 jir, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur waxay hogaan ku qabatay loolanka loogu jiro difaaca garabka midig kaga ciyaara kooxda RB Leipzig ee Dutchka lagu magacaabo Lutsharel Geertruida oo 24 jira, waxayna u arkaan bedelna u noqon kara Pedro Porro, 25 jira, kaasoo Real Madrid iyo isku haystaan Man City, sida shabakada Caught Offside ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska ugu muhiimsan oo dabcan ku daabacana soo qaadanayna. Bal markaana isla eegna, daawadayaal, kulanka xiisaha badan West Ham United Arsenal u dhexeeya 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaya. Match preview kulanka maxaa laga leeyahay? Akhbaaraadka ciyaartooyda, shaxda labada kooxood kusoo geli karaan, xogaha laga diiwaangeliyay iyo saadaasha dabcan shabakadaha caalamka ay ka dhiibanayaan. Mikel Arteta kooxdiisa guul ayaa dabcan waajibku inay guuleystaan, sababto waxay ka warqabaan fursadda hortaalo. Weekendigan waxaa isku aadan Liverpool iyo Man City, saa darteed marka Arteta waa inuu kasoo badiyaa kooxda West Ham iyo kulanka London Stadium lagu ciyaarayo. Mikel Arteta kooxdiisa waxaa leeyahay, daawadayaal, waxay eegi doonaan xaaladda Gabriel Magalhaes oo difaaca ka ciyaaro, haddii kulankan uu fit noqon karo, maadaama ciyaartii ugu dambeeyay Champions League uu bedel ku baxay Lisbon ee wajahan kadib markii dhaawac uu soo gaaray. Halka waxaa leeyahay dhanka West Ham United laba ciyaartooy xaaladooda qiimeyn doonaan. Ugu horeeya Edson Alvarez, kaasoo jug qabo, laakiin waxaa leeyahay kulankan wuu ciyaari karaa. Weliba si gaar Alvarez ganaax uu dhamaystay, wuu ciyaari karaa. Dhinaca kalena Maxamed Kudus waxaa leeyahay kulankana ugu dambeeya, shan kulan la ganaaxay, ciyaartan kadib ayuu kooxda kusoo laaban doonaa. Xidigaha kale laakiin Lopetegui heli karo waxaa leeyahay kulligood waa fit. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ee labadan koox kusoo geli karaan, dhanka Arsenal waxay u badantay inuu David Raya goosha qaban doono, ayadoo waxaa leeyahay haddii uu Saliba uusan ciyaari karin noqon doonto, ninka lagu magacaabo Magalhaes uusan ciyaari karin noqon doonto in difaaca dhexe laga ciyaarsiin doono, daawadayaasha qamada, Saliba, waxaana ka garab ciyaari doona si ay u badan tahay ninka lagu magacaabo Jakub Kiwior. Inkastoo hadda shabakadu iskoor ee leeyahay Magalhaes uu ciyaara, waxayna ka dhigan Saliba iyo Magalhaes, Timber iyo Calafiori. Qadka dhexana waa Partey, Odegaard iyo Declan Rice, Martinelli, Havertz waxaa iskaashan doonaan Saka. Kooxda West Ham United markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, iyo Havertz isagana wuu ku jiraa. Dhanka West Ham goosh waxaa qabanaya Fabianski, Mavropanos, Kilman, Emerson, Wan-Bissaka waa difaacyada, Rodriguez iyo Alvarez waa qadka dhexe, Tomas Soucek, Lucas Paqueta, Bowen iyo Antonio way iskaashan doonaan. Kulankan shabakadu iskood waxay ku saadaalisay Arsenal away inay ku badin doonto 3 gool iyo 1. Waxyaabaha muhiimka ee labadan kooxood ka dhexeeya BBC da page-keeda kasoo xiin karana waxaa kamid ah, markii aan filino dhanka waxaan ujeeda, waxaa le West Ham United xilli ciyaareedkooda 6 gool 0 waxaa kaga badisay naadiga Arsenal ayagoo garoonkooda joogaan. Waa guuldarada ugu cuslee taariikh ahaan Premier League era ku dhacdo ayagoo garoonkooda joogaan. Haddii taariikhdii hore dib loogu laabtana, hadda ka hor 1963dii waxaa 8-2 kaga badisay ayagoo garoonkooda joogaan Blackburn Rovers, iyo sidoo kale Sheffield Wednesday hadda ka hor 6 gool 0 kaga badisay 1951dii, markaasna waxay joogeen horyaalka heerka labaad Ingiriiska. Dhinaca kalena waxaa 16 kulan ugu dambeysay Premier League Arsenal away ee West Ham United aadeen, hal kulan kaliya laga badiyay, waana Janaayo 2019. Markaasna waxaa la Declan Rice ayaa shabaqa gaaray. Arsenal 10 kulan ay ka badiyeen, shan kulan barbardhac ay la galeen, 16 kulan ugu dambeysay West Ham ee booqdeen. Si kastaba ahaat, waxaa le Hammerska London Stadium markii ugu dambeysay oo ay ku guuleysteen waxay ahayd xilli ciyaareedka hore League Cup iska hor imaadeen, 3 gool iyo 1 waxaa ku badisay kooxda West Ham United, ama Carabao Cup oo Arsenal laga reebay. West Ham United, daawadayaal, waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan kooxaha top 8 ama sideedda kooxood horyaalka ugu sareys markay ka hor imaadeen shan kulan, shanta kulanba waa laga badiyay ee la ciyaareen kooxaha top 8 ka xilli ciyaareedkan. Halka waxaa leeyahay marka la fiirsho toddoba kulan ee la ciyaareen kooxaha top 8 ka hooseeyaan waa iska dhacshay. Marka West Ham yarar kaliya iska dhicin karaan, sida xogtan laga fahmi karo. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Hammerska saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League oo ay garoonkooda ku ciyaareen toddoba dhibcood ay qaateen, xoogaa waa soo fiicnaadeen, halka sagaal kulan ee ka horeysay garoonkooda ku ciyaareen isla dhibcahan oo kale ay la imaadeen. Toddobaadkii hore Newcastle waxay kaga badiyeen 2 gool 0. Sidoo kale tana waxay u ahayd markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigta Premier League ee clean sheet baxaan ama laba gool oo isku xigta ay gaaraan. Marka xoogaa waa soo caafimaad ee kooxda Julen Lopetegui uu hogaamiyo. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay back to back clean sheet ay baxaan kooxdan 28 kulan ee ugu dambeysay horyaalka hal kulan hal mar kaliya sameeyeen. Jarrod Bowen marka la fiirsho isagana London markuu joogo aad u fiican yahay, 13 kulan ee ugu dambeysay London uu ku ciyaaray ninkan 12 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Michael Antonio wuxuu ku dhiban yahay shabaqa Arsenal inuu gaaro, 13 kulan ee ugu dambeysay uu ka hortagay, hal gool kaliya oo shabaqa Arsenal gaarsiiyey, waana ciyaar 2 gool iyo 1 looga badiyay kooxda West Ham United lagu ciyaaray Emirates Stadium September 2020, 4 sano ka hor ugu dambeysay shabaqa Arsenal uu gaaro. Arsenal haddii aan fiirino xogaha u diiwaan gashan, daawadayaal, waxaa leeyahay hadda afarta kulan ee ugu dambeysay away aadeen kooxda ma aysan badin, laba guul darro iyo waxaa ku dhacday dabcan iyo laba barbardhac ay galeen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay marka la fiirsho 2024 11 kulan ee ka horeysay afartan kulanne 10 kulan oo kamid guuleysteen. Markii ugu dambeysay Arsenal oo ku dhacday away in shan kulan iyo ka badan aysan guuleysan waxay ahayd December 2019 ilaa June 2020. Markaas waxaa leeyahay lix kulan Oo kamid ah Arteta hogaaminaya kooxda aysan guuleysan kulamada awayga ah. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa oo xogaha kulankan qeybka ah, Arsenal waxaa laleeyahay iyo Brentford iyo Ipswich Town waxay kamid yihiin kooxaha isku dayga ugu yar Premier League sameeyeen. 50 isku day ayay sameeyeen, gaar ahaan markii away ay xilli ciyaareedkan. Marka Arsenal se u fiicnaan awayga gadaalay kasoo halaabeen. Dhinaca kale waxaa leeyahay Arsenal waxaa u diiwaan gashan 12 kulan ee fixtureka ee hadda xilli ciyaareedkan ciyaareen Premier League, lix kulan oo kamid ah dhibco ayay lumiyeen, halka xilli ciyaareedka hore waxaa leeyahay, daawadayaal, markii la fiirsho 18 kulan ee ugu horeysay intaan la gaarin Christmaska ama sanadka cusubna, lix kulan kaliya dabcan dhibca lumiyeen. Xoogaha marka hoos u dhac weyn ku imaada Gunners-ka. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Arsenal kooxaha London derbyga ee la ciyaareen 2024, toddobadii kulan ee ugu dambeysay oo 21 dhibcood ay qaadan kareen, 19 dhibcood kamid ay qaateen, 23 goolna way ka dhaliyeen, afar goolna shabaqood waa la gaarsiiyey. Marka London Arsenal waxaa la dhihi karaa xoog ay ku haystaan kooxaha ka dhisan si hadda u garaaceen 2024 markii lagu saleeyo. Ugu dambeyntiina Bukayo Saka waxaa leeyahay markii la fiiriyo 12 gool xilli ciyaareedkan Premier League ku lug yeeshay, goolasha shabaqa gaarsiiyey iyo kuwa caawiyey, waxaa ka badan oo keliya Maxamed Saalax oo 16 gool dabcan ku lug yeeshay. Laakiin waxaa leeyahay ogaada daawadayaal, Arsenal waxaa leeyahay hadda markii la fiirshay inta badanba goolashan ciyaaryahankan dhalinaya ama ku lug yeelanaya home matchkiisa ku fiican yahay sida hadda diiwaan gashan. Awayga markii la aado xoogaa bandhigiisa sidii hore waa uu ahaan jira hadda ma aha. Marka xoogahaas ugu muhiimsan kasoo qaadana kulankan. Bal markaana tagno dhankaas iyo dabcan gudaha Spain iyo sheekooyinka lasoo daabacayo. Shabakada AS waxay leeyihiin marka la fiirsho dhankaasi kasoo baxa Madrid iyo Marcaba, Real Madrid waxay soo dhaweeyeen FIFA The Best iyo nominationka ay sameeyeen, maadaama Ballon d'Or Madrid lagu xumeeyay. Hadda FIFA The Best iyo kooxdan garab taagan, waxayna coverka siiyeenba musharaxiinta macalinka uu kamid yahay, ciyaartooyda faraha badan u sharaxan abaalmarintan oo Vinicius ugu horeeyo. Marka Real Madrid waxay leeyihin anaga waxaan taageersanaa FIFA Ballon d'Or yaal dhawa Ballon d'Or oo ku boodnay leeyihin, sida shabakada ay isku sawiran Madrid. Marka weji mala maalinba waxa waa ciddii oo garab taagan ee garab istaagayaan. Waxaan ka cabsanaa laakiin markii Janaayo loo dhawaado oo loo sheegay in FIFA The Best aan la siinin ciyaaryahan Madrid inay xafladda ka dhuntaan umaleynaa. Hadda saa ujeediin coverka waxaa saaran wax allaal wixii musharaxiin Madrid ah, Vinicius iyo Bellingham iyo Kroos iyo Mbappe iyo Valverde iyo sidoo kale daawadayaal iyo markii lagu magacaabo iyo xitaa Carvajal waxay u sharaxan yihiin laacibiniinta ama ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee FIFA The Best qaadan karo. Rudiger wuxuu kamid yahay difaacadu u sharaxan yahay, Lunin wuxuu kamid yahay goolayaasha u sharaxan yahay, Camavinga asigana khadka dhexe u sharaxan yahay, macalin Ancelotti tababaro u sharaxan yahay. Marka waxay leeyihiin sanadkan waa sanadkan The Best FIFA ka rajaynaya ka dhawaad inayna maslaxaan, maadaama Ballon d'Or lagu xumeystaan ka warqabnay. Shabakada Marca markii aan dhankooda ayagana waxay ka hadleen Real Madrid oo rabta soo laabasho inay sameeyaan, hadday rabaan inay wadada guulaha kusoo laabtaan kulankii ciyaari doonaan, sababta waxay niyad jab kala kulmeen jabkii Anfield iyo sida Liverpool u gashay. Laakiin Ancelotti this time wuxuu rajeynayaa kulanka Axadda ay wajahayaan kooxda Getafe inay wadada guulaha kusoo laabtaan. Marka waa arki doonaa haddii ay comeback sameyn karaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakadaha Sport iyo Mundo Deportivo, ayaga waxay coverka siiyeen ay ka hadleen daawadayaal sanad guudii Barcelona xafladii weyneed xala dhacday. Waxaa la sameeyey cake ama doolasho toorta dabaq intaas leeg, saddex dabaq, afar dabaq ka kooban, taariikhda Barcelona lagu xusay 1899 ilaa 2024, waa intay kooxdan dhisantahay 125 sano. Xafladda waxaa ka hadlay madaxweyne Laporta, dhammaan ciyaartooydii hore kooxda imaada dadkii firaaqa heli kareen, kuwa kaletana video call soo galeen. Xitaa Guardiola Man City hogaamiyo live video call soo galay kooxdiisu hore u hambaliyay, maadaama macalin u ahaan jiray una soo ciyaaray. Sidoo kale Messi, Suarez, Neymar ma aysan imaan karin, kulligoodba waajibaadka waxay ka gudbeen inay video call ahaan xafladda kaga qayb qaateen. Hadda waxaa le marka xala dabaaldeg weyn dhacay, laakiin caawa waxaa la iska rabaa galabta actionka Donfield gudaha garoonka shaqo u taala Hansi Flick, maadaama kooxda Las Palmas ay wajahayeen. Flick wuxuu sheegay inuu kooxda kusoo laabtay ninkii yaraa ee Lamine Yamal oo laga rabo kaalintiis inuu qaato. Marka Barcelona sheekooyinkaas ka jiro coveriska marka dabaaldega sanad guuradii 125aad inta badan haysato iyo soo laabashada ee Lamine Yamal uu sameynayo ama kulanka maadaama uu ciyaari karo uu fit noqday uu soo laabtay. Marka waxaan soo qaadanaa sheekooyinka Talyaaniga ka jiro. Macalin Steve, macalinka iraada Francesco ninkii ahaa Fonseca oo hogaamiyey kooxda Milan, wuxuu leeyahay waxaan u baahnay kulanka Empoli inaan guuleysano. Macalinka wuxuu qirtay sida ay Milan u fiican tahay Champions League inaysan horyaalka u fiicneen. Hadda wuxuu leeyahay focuska horyaalka aan saarna, iyadoo Milan gadaal u dhaceen kooxaha kale wax badan, Milan 10 dhibcood camal laga sareeya, marka wax la aqbali kara ma. Gazzetta kale markii aan fiirin waxay leeyihiin Di Viola waa diyaar, Rafael Leao waxaa laga rabaa caawa mas'uuliyad inuu qaato kulanka Empoli. Hadday tunaad badiyaan, wuxuu leeyahay macalinka waxay noqon kartaa waddo cusub oo hadda iyo kow aan qaadi karno. Sidoo kale Gazzetta Sport waxay ka hadleen Lothar Matthäus, legendiga hore Inter Milan, oo ammaan Hakan Calhanoglu. Wuxuu dhakan waa hogaamiyaha Inter Milan, laakiin Turkiga lama buunbuuniyo. Wuxuu dhahay ciyaaryahan qad dhexoo ka fiican Serie A ma joogo. Silamida Gazzetta waxay ka hadleen markii la fiiriyo Juventus oo doonanaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferguson oo Bologna u ciyaaro, weliba Thiago Motta doonto. Wuxuu dhahay ciyaaryahankana aqaanaha la ii keeno, qadkuna dhexwoona ka ciyaara. Sidoo kale waxay Gazzetta ka hadleen Gianluca Donnarumma Paris isaga carari doono, maadaama Luis.
Enrique kaad uu geliyo foomkiisii xumaaday, wuxuu rabaa Serie A inuu kusoo laabto. Juventus iyo kooxa kala duwanaan ilgaara ku hayaan. Haddii aan fiirno jaraa'idka canka L'Equipe oo dhankaasi kasoo baxaan, akhyaare ee Faransiiska, waxay ka hadleen Luis Enrique xaaladda ku xumaanayso. Horyaalka u guuleysta kaliya maamulka Paris kuma qanacsano. Champions League hadda elimination ay joogaan, qeybta oo 12 kooxood gurigooda aaday ayay qeyb ka yihiin. Marka waxaa la Enrique wuxuu mustaqbalka ku badbaadsan karaa saddexda kulan ee Champions League harsan inuu guuleysto, si uu kaga mid noqdo at least kooxaha play off ka ciyaaraya. Haddii taas dhici waase, French Ligue 1 hogaamina ma yeela Al-Khelaifi. Waxaa la Luis Enrique shaqada lagala cadeyn doonaa xilli dhowaan qandaraas kordhin la siisaan ka warqabno. Marka Enrique waxaa saaran pressure aan caadi ahayn. Dhinaca kale, haddii aan firino shabakada canka ee Corriere dello Sport, waxay ka hadleen Vlahovic oo xaaladda ku xun, Juventus oo emergency deg deg gashay. Waxay Juve leeyihin waxaa u baahanay gool dhalin caawin karo, saa darteed kulanka ay ciyaari doonaan weekendigan waa ciyaar karo dhib badan. Thiago Motta waxaa le 16 ciyaartooy kali weli kara, dhaawacyada kusii badanaya. Marka xaaladda Juventus aad ay u xun tahay. Vlahovic waxaa le special playerkan weli ma soo kabanin, taasoo waxaa leeyahay marka Juventus gelinayso xaaladii ugu xumeed. Motta wuxuu sugi lahay Janaayo in la gaaro suu ciyaartoy usoo qaato. Si lamida Corriere dello Sport waxay ka hadleen Antonio Conte oo horyaalka inuu yahay kii ugu adkaay, cid la siin karo aysan jirin. Wuxuu dhahay horyaalkan ilaa ay maalinka ugu dambeyso tartanka waa socon doonaa, ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen, daawada, marka la fiirshay Inter Milan oo ka xumaadeen Lautaro Martinez in laga waayo musharaxiinta FIFA The Best, oo gebi ahaanba ciyaaryahankan FIFA xaqalaad ay ku sameeyeen. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayaga waxay ka hadleen Juventus qorshahooda degdeg ee Juve. Waxaa uu agaasima Giuntoli wax ku daahaya ma jirta, haddii uu arka ciyaaryahan flop ah hore uu ka fasaxa. Douglas Luiz oo kooxda big flop ku noqday iyo Fagioli, labadan ciyaartooy Juventus way kaashaysaa bisha Janaayo sida lasoo daabacay, kadibna bedeladooda raadsan doona qad dhexe, oo Juventus waxay u arkaan labadan la dirin xal inuusan imaanin. Marka Thiago Motta iyo agaasima Giuntoli, Fagioli iyo Luiz waa ka maarmaan, waxayna soo dhigeen suuqa sida hadda Tuttosport ee daabaceyso. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaray Premier League oo kale. Markii aan firno kulamada ugu soo horay waa 6da maqribnimo: Brentford iyo Leicester, Crystal Palace iyo Newcastle, Forest iyo Ipswich Town, Wolves iyo Bournemouth waxay bilaabanayaan kulamada 6da maqribnimo. West Ham iyo Arsenalna waa 8:30 fiidnimo. La Liga Spain, Barcelona Las Palmas kulankooda waa 4ta galabnimo. Deportivo Alaves iyo Leganes waa 6:15. Espanyol iyo Celta Vigo waa 8:30 fiidnimo. Real Valladolid Atletico Madridna waa 11ka habeenimo. Bundesliga Jarmalkana ciyaarta ugu adag waa Der Klassiker oo u dhexeyso Borussia Dortmund iyo FC Bayern Munchen, kulan la wada sugayo oo 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono, halka Leverkusen ay safar u yihiin kooxda lagu magacaabo Union Berlin, kulankan waa 4ta galabnimo. Leipzigna Wolfsburg ay la ciyaaraan isla 5ta galabnimo, 5:30 galabnimo labada kulan ma bilaaban doonaan. Serie A Talyaaniga, AC Milan Empoli la ciyaaraan, kulankan waa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Bologna iyo Venezia kulankoodana uu yahay 10:45 habeenimo. Como iyo Monzana waa 5ta galabnimo. Dhankaasi Faransiiskan ee Paris Saint-Germain caawa waxay la ciyaaraan kooxda Nantes, ciyaartan waxay bilaaban doontaa 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waa kulan si gaara loo sugay haddii dabcan Paris Saint-Germain culeys ka saaran macalinkooda ka qaadi karan xidigaha, balse waxaa leeyahay Faransiiska horyaalka awalba meel u yaalle, shaqada laga rabo waa dabcan Champions League sugan doonaan iyo siday kaga bixi karaan. Sacuudi Pro League markii aan firin, haddii Al Nassr xali guuleysteen oo aan ka sheekeysana CR7 laba gool shabaqa gaarsiiyey, hadda waxaa la suganaa jawaabta ay bixin karaan Al Ittixaad horyaalka hogaaminayaan. Galabteeda ciyaarayaan 5:25 baasan doona xilliga Geeska Afrika. Al Hilal waxay safar u yihiin kooxda Al Shabaab, kulan adag oo 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.